Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan waraysi gaar oo aan la yeelanayno Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor, magacayga Nuurudiin Cabdillahi Cali Jooga leela.
Barasho wanaagsan.
Aad baan kugu soo dhaweynaysaa TV. Professor, aan ka bilowno socdaalkan aad iminka ku timi Somaliland. Muxuu ku saabsan yahay? Ujeedadiisu maxay tahay socdaalkan aad iminka Somaliland ku timi?
Waxaan u imid dadkii lays yaqaanay kolba haddii 6 bilood laga maqan yahay in aqoonta lasoo cusboonaysiiyo, oo maaha un Hargeysa. Anigu inta badan waktiga Hargeysa kuma qaato, daabiyadaha iyo baadiyaha, dhulka dee asalkii Somaliland ay ku nool yihiin, aan baabuura lahayn, ee aan daaro ku jirin, ee aan biyo nadiifa haysan, dadkaasaan rabaa inaan had iyo jeer soo arko, iyo dee dadka ballaaran ee dhallinyaradu ay ugu horeysa, jaamacadaha ku jira, iskuullada hoose ku jira, in laysa soo barto. Taasi waa kow, oo waa jadiidinta is-ogaanshaha. Talabaadna waxa weeye dee bal in arko waddanka siyaasaddiisii siday u socoto, doorashooyinka sida campaignkoogii loo laysku diyaarinayo, arrimahana inaan soo fahmo ayaanu imid. Laakiin Salaasada ayaa noqon doonaa Maraykanka ku noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan soo noqdo bisha Sebtembar madaxeega, deetana aan ka qayb gala dee tartankan lagu jiray doorashooyinka iyo xisbigaan ka mid ahay ee Kulmiye in guushu ay au heli karo ayaan ka qayb geli doonaa dadaalkaas. Deetana aan u soo jooga dee waxay ku dhammaatay natiijadu, anoo rajaynaya Somaliland dadkaygu si nabadgelya ku jirto oo edeb leh ina codkaa lagu dhiibto, deetana wixii ka soo baxana iyadoo niyaddu fadhido oo qalbigu fadhiyo oo waddanka la aaminsan yahay intaana la ogolaado. Arrimahaasaan dee usoo noqon doona.
Waatay Professor, markaad waddanka timi, xaaladda guud ee waddanka iyo marxaladdu hadda marayo siday kula muuqataa?
Dee waxay muuqataa wax Ingiriiska waxa la yidhaha dialectic, waxa weeye laba shay oo isku opposite ah oo haddana wada socda. Mid waxa weeye dee waa wanaagga waddanka yaalla oo intiisa badan dadku ay keeneen sabirkooga, dadnimadooda, deeqsinimadooda aad la yaabaysa. Dee shalay waxaan tegey meel magaalada Gabiley agteeda la maro oo 50 ilaa 60 meel u jirto oo buuraha ayaa lasii dhex maraya iyo dhul adag, dad masaakiinoo ku nooloo adhi iyo loo, adhi iyo geel dhaqda ayaan halkaa ugu tegey. Marka waxaad arkaysaa dee nolosha adaygeega, laakiin haddana deeqsinimadooda iyo waxay noo soo bandhigeen, wixii yar ay haysteen bay bannaanka soo dhigeen. Waa wax dee loo riyaaqo weeye oo qalbigaaga taabanaysa. Marka wanaag badan waddankan iyo wixii dee dowladdaa soo jirtay iyo kuwii ka horreeyeyba 26-kaa sannadood uma dowladuhu qabteen ay isku dayeen inay waddanka horumarkii kasta kor loo soo qaado, dimuqraadinimada lasii hagaajiyo. Dhanka kale markaad u rogtana, dhulkan waddankan baahi badan baa taal, faqri badan baa yaal oo abaartuna ay sii xumayso ya. Marka waxaan arkaya magaalada Hargeysa, waxaan ku arkayaa shaqala'aantu waxay tahay, waan arkaya maalin walba. Oo dee waxaa laga yaaba dadka Hargeysa ku nool 70% inay shaqa laga yaaba, dee daabiyadaha iyo dhulka kalena hadalkoo gabadaa. Markaa shaqa la'aan, dhaqaalaha oo aad u liita, iyadoo xoolihii la dhoofinayay dee laynaga xidhay, abaartii iyo waddanku marka horeba iska daciifa, arrimahaasuna waa warwar weyn bay keenayaan. Shaqada dowladnimada oo waxoogaa hoos u dhacdo oo baan kor in loo soo qaado mar labaad oo energy cusub la geliyo, arrimaha caynkaas. Marka waa labada amuurad ee wada socda weeye. Mustaqbalkuna dee wuxuu markaa doonaya waxa wanaagsana in la kaydiyo, hore loo soo qaato, wax cusubna lagu daro oo dee markaa keena rajo cusub iyo energy cusub iyo guulo cusub.
Waatay Professor, sicir barar baa isaguna jira, xoolihii sidaa sheegaysay dhoofkii xoolahana uu taagan yahay. Arrimahaasoo dhan, sicir bararka horta iyo shilinkii Somaliland oo isaguna hoos u dhac ku yimi, sidaa loo xallin karaa bay kula tahay?
Sicir bararku adduunyada wuu ka dhacaa, amba iyadoo dhan way dhaqaalaha adduunyadu isku xidhan yahay, amba dee gobol gobol iyo waddan waddan wuu dhacaa. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee tallaabooyinka ugu horreeya lagu qaadi karo waxaa ka mid a dee waddan inuu yeesho baan dhexe oo quwad leh oo madax bannaan inuu yeesho. Waayo sicir bararku waa inflation. Inflation waxa weeye dee markaa qiimaha dadku waxay ku iibsanayeen oo daruurigu ugu horreeyo, sonkortii yareyd iyo shaahii yaraa iyo saliiddii cuntada lagu karsanayo, kabihii yaraa iyo carruurta buugagoogi, waxaas de dawadii ya oo kor u kacaysa. Dadka dhibaatada ugu weyn sicir bararku uu ku keenaana waxa weeye maaha dadka wax haysta, waa dadka hantidoodu ay aad u yar tahay oo kharashkii wixii looga baahnay inay iibsadaana sicirka kor u kacay, jeebkooguna ambaa hoos u dhacay ambaana halkii dhaafay. Dhibaatada ugu weyni dadka faqiirka ah ee saboolka ah ee hantidoodu yar tahay ayuu sicir bararku aad u karbaasha.
Marka waa in baan dhexe la yeeshaa oo had iyo jeer isha ku haya lacagta wareegeega iyo qiimaha iyo waxa yaalla waddanka iyo waxaasoo dhan la isku ego. Monetary policy ayaa lagu yidhahaa af Ingiriisiga. Dee anu uma malaynaya baanka dhexe ee Somaliland inuu quwaddaa weli leeyahay. In lacag, maxaan ku rahay, waddankan lacagtiisa ee Somaliland shilinka la iska soo daabacana waa qalad weyn oo sicir bararka waxyaabaha dhaliya ka mid tahay lacagtu haddii la iska soo daabaco. Marka lacagtana in sidaa loo xakameeyo, lacagtu ay miisaan yeelato iyo ku talagal ay yeelato. Ta kalena waxa weeye dee waddanku waa inuu yeeshaa waxa uu adduunyada u dhoofiyo, eanu noqon un meel wax walba la soo dhoofisto. Haddaad wax walba soo dhoofisato, dee waxaad lacag ma helaysid, waayo sicir bararku mararka qaarkood wanaag buu keenaa. Wanaag buu keenaa waxa weeye wixii aad adduunyada ka iibinaysay oo sicirkooga intuu hoos u yar dhaco, ya ila lacagtaaday ku xidhan tahay, lacagtii adduunyadana ay ka gaabiso. Marka waxaad iibinaysay xoolahoo kale intay yara jabaan, xoolo badan marka aad diri karto oo adduunyada kaa iibsato. Marka waxaynu u baahannahay waddanku inuu aad looga sii shaqeeyo. Dhaqaale dhisku waxa weeye marka la soo dhaafo nabadgelyada iyo isku haynta waddanka iyo wadajirka dadka Somaliland, dhaqaale dhisku waa halka ugu horreysa waddan laga dhiso markaas. Marka waxa loo baahan yahay in laga fikiro sida waddankan wax saar looga soo saarayo, waddanka gudihiisana lagu cuno oo la yareeyo waxa dibadda ka imanaya, exportna noqdo, dibaddana la dhoofin karo. Waa arrimaha lagula dagaalamo sicir bararka.
Waa tahay Professor, aad baad mahadsantahay. Socdaal baad xeebaha ku tagtay galbeedka dhowaan, duruufaad ku soo aragtay saa sheegaysa. Galbeedka waa meelaha la aaminsan yahay Somaliland uu ugu horumarsan yahay, markaad adiguna leedahay duruuftaasaa ka jirta oo dowladdu awood badan bay saarto. Sanduuqa SDF ee Somaliland waa meelaha awoodda badan uu saaraa la yidhi. Bari maxay kula tahay inay ka jirto oo abaar xun inay ka dhacday mar haddii galbeedku sidayay? Adiga se ma ku qorshaysan tahay inaad bari tagtid oo soo booqatid?
Ha, imika dee waqtigi baa iga soo gaabtay, laakiin markaan imika Sebtembar soo noqdo madaxeega, waxaan doonayaa ugu yaraan 2 toddobaad. Halkan waxaan ku maqnaa 4 cisho, 2 toddobaad, 10 ilaa 2 toddobaad, 10 cisho ilaa 2 toddobaad inaan tago oon Ceerigaabo dhaafo, dee intii awooddu i siinayso inaan dhaafo oon soo arko, iyo dee Sool iyo Sanaag khaasatan, waayo in badan baan arkay, maxaanku rahayey, Togdheer iyo Togdheerood kala bixiso oon ahayn un dee Burco iyo hareeraheega iyo aad iyadana kala bixiso. Marka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag waxaan doonayaa oo igu jirto qorshaha Sebtembar inaan si ballaadhan u maron magaalooyinka maro iyo daabiyadaha yaryar. Meelaha aan xusuusta gooniya u hayo een doonaya inaan tago waa magaalo yaroo la yidhaaho, maxaanku rahayey, waxaa la yidhahaa Gar Adag. Mar baan tegey, wax saacad iyo laba aan joogo, dad wanaagsan oo deeqsiyaala ayaan ku arkay. Waa aniga tolkay dadkaas. Ya waxaan qabiilka lagu yidhaaho waa doqonnimo. Dadka jooga Burco iyo Gar Adag iyo Ceerigaabe iyo Yuflow iyo Laascaanood dadka iyo, maxaanku rahayey, magaalooyinka kale iyo daabiyadaha kale waa tolkaa wey. Ceelaayo waa tolka, Laas Qoray waa tolka. Marka dadka in la soo arko oo lala soo sheekaysto oo dantooda iyo waxay tabanayaan iyo waxay qaban karaanba xaruntan la keeno, la ogaado oo la barto, waa waxyaabaan ku dadaalaya markaan soo noqdo inaan soo, maxaan ku rahay, sahamiyo, dee deetana aan dadkii la soo sheekaysto.
Somaliland iyo Khaatumo wada hadal bay uu soo gabagaboobay Hargeysa, qodobana way ku heshiiyeen. Shirweyna loogu ballansan yahay Burco 24-ka in la qabto. Mucaaradad baa xagga gudaha kaga furan oo wasiiradii u matalayay deegaanada iyo xildhibaanadiiba iyaguna mucaaraday. Arrimahaas iyo wadahadalkaas Somaliland, adiga ka Professor Ismaaciil ahaan, sidee buu kula muuqdaa?
Anu beri horaan sheegay dadka reer Somaliland ee bari ku nool, amba Khaatumo ha ahaadaan oo ha sheegtaan, amba Khaatumo dibadda ha uga baxsanaadaane, waa dadkii asalka ee Somaliland bay weligood ba ahaayeen, ay ka mid ahaayeen. Marka had iyo jeer in lagu hamiyo xaqooga iyo sida degmooyinka kor loogu soo qaadaya waa inayna noqon wax laga seexdo. Laakiin dee siyaasaddu haddii ay murugtay, waxa loo baahan yahay in la helo, maxaan ku idhaahayey, farsamo ya dadku laysku afkarto, gacanqaadku afkarasho cusub keeno. Halka ugu horraysaana waxa weeye in la helo cadaalad buuxda, in la helo soo adamaad garan, cadaalad buuxda in la helo oo si aad iyo aad iyo aad u miisaan leh oo dheguhu ay daloolaan loo dhegaysto codka dhabta ah ee dadkaa ka soo baxaya iyo tabashada ka soo baxaysa, in loo dhegaysto iyadoo loo dhan yahay, maaha un dowladda, iyadoo loo dhan yahay in la dhegaysto. Anu waxaan rajo aad uga qabaa dadka ku nool bariga Somaliland inay yihiin dad maskax ballaadhan leh, dad fikraddoodu ay aad u wanaagsan tahay oo intelligenta, dad danta guud garanaya ayaanu haystaa.
Dad badan oo wax bartay oo meel sare ka gaaray jira, dadka dhaqanka u haya inay yihiin dad miisaan xoog la leh, laakiin waxaa loo baahan yahay in la garto sida taa looga faa'iidaysanayo ayaa loo baahan yahay, sida looga faa'iidaysanayo. Taasina dee waxay u taallaa wixii ka bilaabma wadahadalkaa cusub ee bilaabmay iyo dee inta ka dambaysa iyo khaasatan dowladda soo socota ayaa loo baahan yahay.
Wata professor, waddanka markaa timi adigoo oo musharax madaxweyne ee Soomaaliya ka soo noqday baad oo timi oo doorashadii dabcan dee aanad ku guuleysanin.
2013-ka ayaan halkan ku soo noqday.
Ha. Halkan baad kusoo noqotay. Siyaasadda Somaliland waad indha indhaysay muddo, xisbiga Kulmiyaad ku biirtay. Kulmiye maxaad ku dooratay?
Dee taa horaan u macneeyey dhowr goor oo markaa dee dadku way ka dheragsan yihiin baan filayaa, laanu saddexda xisbiba dadka abuuray, dadka ku jira, dadka madaxda u ah, dadka musharaxiinta ka soo baxay, intaba waa sharaf weyn baan u hayaa, anigana sharaf weyn baa lay siiyey. Waa wax laga mabsuuda saddexduba weeyi, laakiin dee waa la tartamaya. Siyaasadduna meel walba adduunyada waa tartan, tartan dimuqraadiya, maaha tartan maxaan ku dhahay fadeexad iyo cay iyo ay ka dhacdo argagixisiya waxankaas. Waa la tartamaya, ra'yi baa lagu tartamaya, quruxda ra'yigaad keenayso iyo aragga dheeraad hayso halka ummadda geyn karo iyo shaqada kartida se loo qaban karo. Marka aanu Kulmiyo waxaan ku raacay waxay deeqay markii dambe saddexdiiba hufay ee 2 sannadood la sheekaysanayay. Waxay deeqday horta dee waxa la soo qabtay oo dee nasiib buu leeyahay xisbigu inuu dowladda soo hayay 7 sannadood, oo dee waddadaa Ceerigaaba imika tagto qura ayaa ku deeqaysa dee. Iyo waxay ahayd waan maray anigu 2013-kii waddada Ceerigaaba tagtay, waan gaari weynay 9 saacadood markaan socdo. Waxay nagu kaliftay Ceel Afweyn inaan fadhiisano seexana habeenka. Maantana waa lai sheegay, weli maan tegin, laakiin sheegay uma baahnayd saanaad u tegaysa oo waktigii nus baaba laga soo dhigay. Marka waxa la qabtay in yaa qiimo weyni la yeeshay. Waxa kaloon arkay waxaa la qabtay wax cusub in lagu dari doono, lagu dari karo qaladaadka iyo maxaan ku dhahay xaga socodka gaaban ee dhowaan yimidna in maxaan ku dhahay la hagaajiyo ya oo vision cusub oo waxa la qabsadayna halkan keena oo kayd ka dhigo ummaddana u macneeya, dee fikrad cusub iyo maxaan ku dhahay intelligence cusub iyo karti cusub na meesha keena ayay la muuqatay fursaddaasi inay jirto.
Wata professor, qodobadii aad ku heshiiseen Kulmiye markaad ku biirtay si faahfaahsan warbaahinta ugumaydaan soo bandhigin. Maxaad nooga sheegi kartaa qodobada Kulmiye ka heshiiseen?
May, waan soo bandhignay. Waxaan adiga iyo dadka idaacadaha dhegeysta iyo telefishinada kiinoo kale ka mid yahay dhegeysta, waxaan u sheegayaa waxaad gashaan dee YouTube-kaad geli, waxaad ka arki shirkii Boorama lagu qabtay ee xisbiga Kulmiye madaxdeedu Muuse ugu horeeyo ay ka hadleen, aniguna aan ka hadlay. Halkaasaanu ku soo bandhignay wixii aan ku heshiinay.
Wata professor, xubinnim Kulmiye xubin baad ka tahay keliya miya mise xil baa jira xisbiga gudihiisa lagaaga magacaabay oo aad imika tahay?
Aniga waraaqdii waa lai keenay, shalay baa lai keenay oo ah dee xisbigiina inaan ku jiro, golaha dhexena aan ku jiro. Dee intaasaa imika igu filan ya. Waxa kale dee waxa weeye waxaan anigu ka kasbaday xisbiga gudihiisa ayay noqonaysaa. Laakiin in igu filan waan hayaa, xisbigiina waan ku jiraa, golihii dhexna waan ku jiraa.
Marka laga tago xubinnimada iyo golihii dhexool aad ku jirtid, muxuu yahay hankaaga kale ee ka duwan intaasi aad Kulmiye ka leedahay?
Somaliland waa sii wanaagsanaata, waataan imika u sheegay dadkiina dhegeysanay. Sacab iyo mashxaradun Somaliland maaha. Inta la soo qabtay 3 libinlaab, 4 libinlaab, 10 libinlaab yaa ka daran baa waddada taalla oo shaqo u baahan. Lama helo wadaadow waxaan idinku habshoone nafta loo hantaaqaa waxay igsa leedahay. Marka waxaan jeclahay dee Somaliland inaynu kacno oo handaaq cusub la keeno, jacayl cusub la keeno, dadaal cusub la keeno wakhtiga dheer ee soo socda. Aniguna intii taagtayda taa socodkaa dheer aan ka qayb galo.
Laakiin professor, adoo raalli, adigu ka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ahaan, hankaaga siyaasadeed ee Kulmiye dhexdiisa muxuu yahay?
Waxa weeye xisbigu inuu guulaysto, sida barnaamijkii aanu qornay oo yaallo dadka loo soo bandhigi doonaa inuu dadka deeqo si buuxda oo la yaab leh, dadku inay codka u siiyaan dowladda. Markaa xisbigu dowlad cusub oo karti iyo cadaalad ku dhisan ya inuu oo ummadda deeqda la keeno, dabeetana horumarkii waddanku uu socdo. Aniga intaasaa igu filan. Anigu uma ordaya dee kursi yar iyo maxaan ku meel yaroon fadhiistiyo, taa waan haystaa. Waddanka adduunyada ugu xoolo badan ee ugu aqoon badan baan bartanka u fadhiya. Soo damaad wax danoo yaroo shakhsiyan ka doonaya ma jirto. Sidaasaan Soomaaliyana ku yidhi baarlimankaygii markaan la hadlayay 2012-ka. Markaa ku celiyo xisbigu inuu guulaysto, barnaamijkii aan soo dhignay in lagu socdo, dowlad karti Iyo cadaalad la dhiso oo ummaddu ay si gooniya u aragto, tidhaahdo waa wax cadceed cusub oo soo baxday. Intaa haddii la helo, anigu guushii waan helay.
Professor, xisbiga had iyo jeer wuxuu yeeshaa musharax iyo guddoomiye. Guddoomiye iminka Muuse Biixi baa ah musharaxiin ah, dabadiisana rag baa u sharaxan inay guddoomiye noqdaan. Musharaxnimadiina sidoo kale rag baa u sharaxan in badan kaaga soo horreeyay xisbiga. Aduma waxaad leedahay musharaxnimadaasi ma aha hankayga siyaasadeed kuma jirto, guddoomiyenimadiina kuma jirto?
Taa waktigayaynu eegi, wakti dheer weeye. Waxa hawsha imika socotaa ma waxa weeye, xisbigii waa la raray, musharax buu leeyahay, musharax ku-xigeen buu leeyahay. Siduu ku guulaystaa xisbigii? Sidee dadka looga dhaadhiciyaa? Hawshaasaa imika taalla. Qadada la karin doono, maxaan ku dhahay, bisha soo socota, wax imika laga sii faallooda maaha iyo aniga ila tahay. Waxayna hor jooga waxa weeyi wakhtigan gaaban ilaa bisha November sida guushaa loo helayo iyo dowladda la dhisayaa dee waddanka siday howlihiisa wax uga qabanayso. Intaasayna hor taalla imika ila tahay.
Doorashada Somaliland oo dibudhac ilaa labada jeer ku yimi, beesha caalamka iyo wadamada saaxiibada la Somaliland walaac bay ka muujiyeen. Ma kula tahay December 3, September 13-keeda la qoondeeyey inuu dhici doono doorashadaas?
November 13-keega way ila tahay aniga. Adduunyaduna way rajeynaysaa, anna waan rajeynaya. Haddii taa la waayo inu dib uga dhacnaa ma ay kala daadato, khasaaro weyn oon laga soo kaban karin ayaa Somaliland ku dhacaya. Markaa dadka reer Somaliland inay taa ogaadaan shicibku wey oo ay ku tuntuunsadaan si nabadgelya ku jirto oo edab leh in doorashada loo galo. Aniguna waxaan ku qabaa kalsooni. Waa laga yaabaa marmar in la yaro silbado meel meel, laakiin ummad ahaan waxaan ku qabaa kalsooni doorashadaasu inay dhici si aad u wanaagsan inuu dhici doonto, guusha soo baxdana si cad oon qarsoodi ahayn bannaanka loo soo dhigo, iyada iyo maxaan ku dhahaye wixii ka dambeeyey, dee numberskii ka dambeeyey, waxaasoo dhan lasoo dhigo, dabeetana halka laga bilaabo socod cusub.
Doorashooyinkii Somaliland soo gashay waxaa ka mid ahaa doorashadii madaxweyne Siilaanyo oo 80-ka cod lagaga helay. Ma kula tahay oo uu aqbalay, ma kula keebay kula tahay saddexda xisbi ee saddexda musharax markaad qiimaysid inuu aqbalayo in 80 cod marka lasoo gaadho uu aqbalayo?
80 maahe, 20 haddii lagaaga bato waa inaad ogolaata.
Adu markaad qiimaysid keebay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay, dee oon rajaynayaana, saddexda xisbiba inay yihiin saddex xisbi oo qaangaadha oo maskaxdoodu ay tahay mid bisil, dadka hogaaminayaana ay yihiin dad edeb leh oo ay iyaga inay helaan kursiga iyo in kale ka weyn tahay Somaliland magaceega iyo shaqada national politics and national institutions ayaan rajaynaya. Taasaanan ka filaynaa. Marka ciddii cod qura lagaga adkaado, amba 20 lagaga adkaado, amba 20,000 lagaga adkaata, inay taa ogolaato, u ducayso, deetana hawsha waddanka dhismihiisa laga wada qayb galo.
Ugu dambeyntii, professor, bulshada Somaliland iyo dowladdaba iyo reer Somalilandba fariin halkan maxaad u diri lahayd?
Dee waxaan odhanayaa anigu waxa weeye, yaan la isdhiganin. Waddankani hawlo badan buu u baahan yahay, oo dee Hargeysada aad arkayso waddooyinkeega oo quraad arkaysa, shaqa darra la'aantaad arkaysaa, waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahayey, magaalada nadaafadeeda xitaa waad arkaysaa. Magaaladan waxay ku taallaa meel qurux badan xagga dabeecadda, oo habeenkii markaad sidaa ogto waad yaabi. Laakiin dee waddooyinkii in la dhiso, layr magaaladu ay yeelato, biyihii lasii hagaajiyo, nadaafadda laga shaqeeyo, waxaasoo dhan. Marka waxaan ku leeyahay reer Somaliland, dee arrintii Tima Caddaan doonayaa inaan dib ugu noqdo, Cabdilaahi Suldaan, oo ahayd lama helo wadaado waxaan idinku hawshoonayn naftaa loo hantaaqaa waxay higsi leedahay. Reer Somaliland ha iska ilaaliyaan 26 saacadood sannadood oo sacabka iyo mashxaradda ya. Taasi waa bilow in laga hadlo maxaa inoo dhiman, xaggeen ku soconnaa, halkaynu gaari karnaa. Arrimaha caynkaasa ayaan ka filayaa dhallinyarada, khaasatan mustaqbalkoogu oo soo socdo, inay sidaa maskaxdooda u geliyaan.
Aad baad mahadsantay, professor. Shukran.
Okay, thank you very much.